Waan aamusay baryahan. Waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub waa timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yiraahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane, aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo. Qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa, qofaaba waa xiran yo, waa xiran yo, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa. Intiiba ma haysto. Gabadhaydii waa iga hor muuqataa, waa xanuun iyo walbahaar iyo walwalaan ku noolahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rabay inay cadaalad aan ka helo. Cadaalad ma haysto. Taliska nabad sugidda waa la joogaa, taliyaa imaaday, wasiir waa dhisan yahay, waa ra-iisul wasaare wadanka wuu leeyahay, ra-iisul wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka rabaa cadaalad. Indhaha fura, maxkamadaas hala dardargeliyo, gabadhaydii arrinteedii waxa layga qabto. Shalay waxaa u ololeynayseen waxay ahayd inay Ikraan cadaalad hesho oo qof kasta oo Soomaaliyeedoo cadaalad darra haysana cadaalad uu helo. Maanta aniga cadaaladii meeshaan ka filaya inay fadhigayga iigu imaatoon aamusnaay, wax ii soo socdo waa la ahay, wax ii damqanayo uma jeedo. Waxaan codsanayaa in wax laga qabto arrintii gabadhaas. Kiiskaas waa kiis weyn, waa kiis dhibaato weyn xambaarsan. Waxaan rabaa maxkamadda inaad dardargelisiin, wax iiga qabatiin. Meeshaan filaya inaa laga hadlo, wax hadlaayo male.
Kheyr, waa dhegeysateen. Ikraan Tahliil hooyadeed waxay ka cabanaysaa cadaalad darro. Dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayana cadaalad darro ayay ka cabanaysay, haddana weli cadaalad darradii ayay sheeganaysaa. Mahad Maxamed Salaad iyo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Maxamuud ay waxay ka codsanaysaa inay cadaalad siiyaan, gabadheedana ay meel ugu sheegaan nolol iyo geeri. Marka Qaali Maxamed Guhaad weli dacwadeedi way socotaa, gabadheedina meel laguma sheegin. Ikraan Tahliil arrinteeda isku dhidhiib ayay noqotay. Muddo hadda sanadii 3 bilood ayay sii mareysaa, wax isbedel oo hadda soo kordhayna ma lahan. Ilaahay cadaaladda ha u sahlaan leenahay gabadhaas iyo hooyadeedba. Marka Xasan Maxamuud iyo dadka hadda dowladda ku jiro aada u ololeynaya oo Rooble iyo ka mid ah, hadda Rooble inkastoon xil haynin, dadka aada ugu ololeynayo oo kamid ah in gabadhaas cadaalad hesho. Xasan Maxamuud naftigiisa iyo Mahad Salaadka hadda oo NISA hayo ayaa kamid ahaa dadkii cadaaladda u raadinaya Ikraan Tahliil, laakiin hadda way ka aamuseen ay leedahay, waana runteed. Wax oo hadda ka hadlaya Ikraan Tahliil kiiskeedii ma jiro. Magaalada Muqdisho anigu waan tagay, muddo bil ayaan ku sugnaa, mana arkin wax Ikraan Tahliil kiiskeeda ka hadlayo haba yaraatee. Hooyo Ikraan Tahliil hooyadeedna hadda xaaladda ay sheegayso waa sax, wax u maqanna ma jiraan. Xaaladan waa ka daro dib dhal. Marka dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadday ka gaabisay oo ayada lagu eedinayo inay gabadhaas ku maqan tahay, haddana kuwii dambe ee dowladdii dambe oo ayada dhehaysay mar haddaan anaga qabano waxbaan keenaynaa oo dadaal fara badan aan muujinaynaa oo gabadhi waan soo saaraynaa, weli wax ma soo saarin. Taliyaha NISA hadda muddo 4 bil ku dhawaay magacaaban yahay, wax isbedelana oo ka muuqdana ma jiraan. Gabadhaasna wax u maqan oo hadda cadaaladda la horkeeni karo ma jiro. Marka gabadha waxaa leeyahay dadka way wada ogyihiin, laakiin waxbaa la qarinaya. Dowladda hadda ragga mucaaradkan way ogyihiin, ragga isheeg dowladda ka tegay oo hadda raggii horena way ogyihiin. Marka waxbaa la qarinaya, aad baa wax loo qarinayaa. Gabadhaas cadaaladeeda Ilahay soo sahlo. Waxaa leeyahay horta Ikraan Tahliil hooyadeed wax badan ay cabatay, waxayna sheegtay inaysan cadaalad aysan helin, dowladdii horena aysan ka helin, dowladda cusubna ay ka sugaysay inay cadaalad loo cadaalad falo. Gabadheedu waxay tiri waa iga maqan tahay, aniga qof laaluush qaatana ma ihi, cadaaladina waan sugayay, dowladda cusub ayaana ka dhur sugayay tiri inay wax isbedel keento, laakiin weli wax isbedel uma jeedo. Xaalku waa meeshiisi, jugjug meeshaada joog. Waxaa waaye gabar intaasoo sanad iyo 3 bilood maqan, qaabka ku qarsoomi weysay iyo meeshay raadkeeda iyo qofkii ku dambeeyey iyo meesha ka baxday sida lagu ogsoona lagu fahmi waayo waa wax lala yaabo. Marka dowladdii hore Nabad iyo Nolol ayaa lagu eedeynayay. Maxaa ninka la yihahdo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Faray ayaa farta aada loogu godayay iyo Kulanajiis. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa leeyahay arrintaas si saxa waxba uguma ogeyn, laakiin meeshay gabadha ku maqan tahay iyo qofka qaata wuu ogyahay leeyahay, laakiin asiga gacan gooniyo ka geysta ma jirin. Laakiin Fahad Yaasiin, Yaasiin Faray iyo Kulanajiis, saddexdaas qof way ogyihiin, iyo yarka darawalka oo gabadha meesha kasoo waday oo asagana NISA, agaasimayaasha NISA kamid ahaa. Marka ragga aad iyo aad ayuu loogu dhaliilayay. Markii dambena waatuu Fahad Yaasiin uu ka hadlo dhahay arrintan meeshaas aa umaleynaysiin ma jirto, gabadhan waxaa watay ninka la yidhaha Mahad Salaad, Ikraan Tahliil asagaa watay oo maxaa la halkaas imaad karataa u geeyay, meelahaas ka bixiyay, halkaas ayna ku dhimatay.
Mar dambe waatii lasoo sheegay haddana gabadha way nooshahay, haawaya lagu qabaa kanaasaan, haddana wixii waa soco waayeen. Marka gabadha waxeedu waxay noqotay ila meereyso, meel hadda loo jiheeyo ma lahan. Dad qaar waxay leeyihin way nooshahay, Kenya joogta. Kenya hadday joogto waa la arki lahaa. Waxba ma qarsoomi karaan, sanad 3 bilood qof nool lama qarsoomi karo, taas waa been. Qofkii sheegay gabadhaas waa nooshahay dhahayna waxa dembi ayuu ka galay. Marka runta haddii laga hadlo, gabadhaas meesha ay jirto sida saxda ah waa la ogyahay, qofka dilay iyo dhibaatada qofka u geystay iyo haddii ay sheeg meel ku qarsan tahay intaba waa la ogyahay, laakiin wax badanaa la qarinaya. Dowladdii hore waxbay qarinaysaa, dowladda hadda joogtana waxbay qarinaysaa. Nimanka mucaaradka ahay oo Badbaado Qaran isku sheegaya waxbay qarinayaan. Qof walba oo waxaan isleeyahay siyaasi inuu gabadhaas arrinteeda iyo meesha ku baxday iyo runteeda uu ogyahay. Ninka hadda taliyaha NISA loo magacaabay, Mahad Maxamed Salaad, uu ogyahay leeyahay gabadhaas xogteeda rasmi uu hayaa. Rag fara badan oo dabagalka, Cabdullaahi Dheer ninkii la taliyaha dabagalka NISA ah, ilaa iyo haddana joogo oo shaqeeyo Muqdisho joogo, asaga naftigiisa uu ogyahay. Marka Fahad Yaasin gabadhaas uu ogyahay, waxaa aad iyo aad loogu dhaliya asaga ayaa kamid ahaa. Marka waxa runta ah oo la abaarayo ma jiraan. Gabadha meesha ku baxdana lama sheegayo, dhibaatada meesha ku jirta iyo runtana lagama hadlayo, laakiin waxa waaye ila meereyso waaye. Fahad wuxuu dhiibaa nimanka la yiraahdo isheeg Badbaado Qaran iyo Roobloo dusha u saaray iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad iyo raggaasna maysan hadlin, laakiin markeedii hore intii ay iga mucaaradka ahaayeen ayay Fahad dusha u saarayeen. Marka waa isku dhiib uun sheekadii qof dhan noloshiisii iyo la isku dhiibay maaragtay idinka weli sidii oo kale waaye. Ikraan Tahliil cadaaladeeda Ilaahay soo sahlo, meesha ay ku maqan tahayna Ilaahay soo sahlo. Haddii qof dilayna kolba qofki dilo soo bixi doona, qof dhiig islaam galayna ma qarsoomayo. Haddii si sax ah isheegeen gabadhaas arrinteeda loo maareyn lahayna way fiicnaan lahayd, laakiin dowladdii shalay nimanka shalay qaylinayo oo Badbaado Qaran dhahaya nimankaasaa ku maqan tahay gabadha, cadaaladana mar waan soo saarayna. Rooble kale waxaa laleeyahay asaga kamid ahaa dadkii u raadinaya cadaaladda, asagana markii dambe xilkii waata wareejiyey. Rag saaxiibadiisa maanta xilka hayo ma weydiiyo oo dhaho aniga shalay gabadha arrinteeda waan daba ordayay, hadda idinkaa xil haysaan, gabadha arrinteeda meel kusoo sheega oo gabadha cadeymo keena. Maanta Fahad iyo Farmaajo meesha ma joogaan, maanta rag kalaa joogo, Xamse iyo Xasan ha joogo. Xamse iyo Xasan ha lagala sheekaysto gabadha kiiskeeda inta ku dambeeyey, ma raacdeen maxkamadda faylasha yaallo Fahad Yaasin oo sheegay, mala dabagalay, mala soo fiiriyey? Ya isweydiisa mudan oo u baahan tahay gabadhaas cadaaladeeda waa la heli karaa, si fududaan lagu heli karaa. Ugu yaraan hooyadii in lagu qanciyo gabadhaas meesha ku dambeysay, waxaas waxaasay martay, dhibkaas dhibkaasay martay, halkaas halkaasay lagu dilay, warkeeda intaas ugu dambeeyay, xataa haba yaraatee wax uun in loo soo sheego la dhaho ee ku qanacdo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo anagana isheeg noo danqan lahayd, maantana ayada in loo danqada loo baahan yahay. Hooyadaas in cadaaladda ay hesho, gabadheedina haba yaraatee in la dilay xataa loo xaqiijiyo, inay nooshaa loo xaqiijiyo, saasay ku fiicnaa lahayd. Fahad Yaasin maanta xil ma hayo ase naftigiisa, inkastoo su-aalaad fara badan laga weydiiyey meel kale ayuu u leexiyey. Nimanka la yiraahdo Rooble iyo ayagana maysan beeninoo gabadhaas in ayaga ku maqan tahay maysan beenin, Mahad Salaad muusan beenin, laakiin waxaa la dhahay dabagal ayay ku hayaan oo caddeyn ayay meel kusoo raadinaya. Ilaa hadda caddeynta ay ku maqan yihiin, muddo 4 bilo caddeyn ay ku maqan yihiin. Marka caddeyntan iska daba dheeraato, waqtiga yaraato ku maqnaato, laakiin ugu dambeyn in wax laga helo waa haba yaraatee xog in la helo waa feelasha la sheegayo iyo raadadka la sheegayo iyo kombiyuutarada la tirtiray wax laga sheegayo, haba yaraatee qof xataa wax ka ogo shaqsiya waa la heli karaa. Yaasiin Fareygaas ee gobolka Banaadir jooga xataa oo hadda xildhibaanka iyo kulanajiiskaas intaa la qabtaa la dhihi karaa sheega gabadha arrinteeda meesha ku ogtiin, runtana ka hadla. Marka cadaalad gabadhaas way heli doontaa insha Allah, inay heshan waa rajeyneynaa. Shacabka Soomaaliyeedna aad ay ugu danqadeen arrintaas. Shacabka waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Annagana waxaan ku qasbanaa wax walba nala soo gudbana inaan idiin soo gudbino. Wax walba muuqaal iyo cod waxay noqotaba waa idiin soo gudbin doonaa. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tani kulanteen dambe waxaan kaga tegaynaa habeen wanaagsan.